Maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa si wadajir ah kormeer ugu sameeyay buundada Ceelgaal oo ku burburtay roob mihigaan ah oo maalmihii aan soo dhaafnay ka daayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dhanka kale maamulka ay qalabka dhismaha ku wareejiyeen mas-uuliyiinta deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Deegaanka maamulka xukumay iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey garab istaagga ay sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa soo dhoweynaynaa, waxaan rabnaa inay kaalintooda ka geystaan, in ay arkaan waxa meesha ka dhacay, in ay gacmahooda iyo kaalintay ku lahaayeen ay ka geystaan.
Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka oo heer degmaa iyo heer gobola iyo heer federaala oo mataqaanaa kolleyba ku soo daba xigo, ayagaa uu sii godol xaaraayo. Annagana waa soo dhoweynay. Wax allaala waxay keenaan iyo wax allaala waxa anaga keenno iyo ciddii kaleo wax sadaqaysanaysana buundadaas inaan samayno ayaa naga go'an.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo taliyaha militariga guutada shanaad ee qeybta 27aad Korneyl Faarax Cali Waasuga Kooshin ayaa si wadajira baaq goobta kaga jeediyey.
Waxaan leenahay shaqadaas inaan annagu mataqaanaa dhabarka xiranno, cidaan sugayna ma laha. Hadduu Ilaahayna macno sii xooggeenna iyo hantideena, marka waa inaan ku dayactirnaa wixii naga hallaabay, laakiin inaan idhaa ma aha wax baa naga hallaabay, wax baa naga hallaabay. Alxamdulillah aan leenahay, nimcadaas Ilaahay baa u mahad celinaynaa.
Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinay sida loogu soo gurmaday buundada, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan siay ugu soo gurmadeen iyo ganacsatada. Annaguna ka militari ahaan waa ka qayb qaadanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ugu dambeyn hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha buundadan oo halbowlo isku socodka gaadiidka ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dhaawacuna inta yaroo buundadaa maahane, anugu ilaa Ilka Caddaan ku dhowaaday, jidkoo dhan bay cara muslim geliyo. Wuxuu rabaa meeshii laga soo aas-aasay in laga soo aasaaso. Wuxuu rabaa inta goday in lagu celsho. Haddaan lagu celin, xaysaa ka dabageynaa xays. Waxaan isku dayaynaa haddii Alla idmo, Ilaahayna aan u tala saaranaynaa, annagana mas-uuliyaddaayna aan isku xil saaraynaa. Meel kasta oo nabar habiin hore gaaray, qaabkow raba ha u gaaray, inaan annagoo dadkaayna la kaashanayna oo dawladaha la kaashanayna oo yacnii Ilaahay u tala saaranayna inaan sidii hore ku soo celinaan isku dayayna. Maanta shaqadooda la bilaaba, wax kasta oo meeshaas loogu tala galay oo go'ana waa keenaynaa haddii Alla.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.